Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Macquul, degmada Hodan, waxaana ku bartamayaan kooxaha Samling iyo Bar Express FC. Dadaal wanaagsan. Garsoorka markaan sariga ka dhawaajiyay qaybta koowaad ee kulanka. Baasaa loo soo dhigay markaan, inkastoo duulaan ay sameynayaan labada dhinacba. Markaan bannaankay kubadda aaday, golaya Axmed Qaacsho ayaa goosha ku jira tiimka Bari Express. Aad baa loogula dagaalay markaan, face to face, Axmed, 1-0. Hogaanka ciyaarta ayay qabteen markaan, gool iyo bar ayay xaaja ka dhigeen. Bari Express ayaana hogaanka ciyaarta u qabteen. Samlingi waa 0, Bari Expressna waa gool. Reflection ayay runtii. Gool, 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 gool! 2-0 ayay naqatay runtii, 2-0 ayay ciyaarta naqatay. Kubadda kor ayay u kacday kastoo reflection ahayd. Goosma wanaagsan oo liso, gool, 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 gool! 2 gool iyo gool ayay naqatay daawadayaal, 2 gool iyo gool ayay xaabta naqatay. Ay soo jidanayaan kubadda. Qaybta koowaad ee kulanka 2 gool iyo gool ayay kusoo ilaatay Bari Express ay ku hogaaminayaan. Qaybta labaad ee kulankaas kusoo laaban doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah. Ala soo gool, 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 gool! Way ka firdabaxsatay runtii kubadda, inkastoo golaya uu isku sara kubadda. Ala soo gool, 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 gool! Way ka firdabaxsatay runtii kubadda, inkastoo golaya uu isku sara kubadda. 3 gool iyo gool ayay ciyaarta noqotay. 3 gool iyo gool ayay noqotay runtii. Soo ciyaar gelinayaan, madaxay ku soo dheereeyeen. Najiib ayaa soo jeedanaya, Najiib waa laga soo qaaday. Cross kale markaan, Najiib, Najiib waa dhaliya Najiib markaan. 4 gool iyo gool ayay xaaja noqotay. Hal daqiiqa maysan ka soo wareegin runtii, Najiib ayaa dhaliyey goolka afraad ee tiimka Bare Express. 4 gool iyo gool. Si wanaagsan bannaankay ka aade. Waa say soo dhiganayaan. Ay soo dhiganayaan balse bannaankay ka aada kubadda. Way soo ilaatay daawadayaal, 4 gool iyo gool ay kusoo ilaatay. Baar Express ayaa ku adkaadeen tiimkan Samlinka. Timintii tooskeeda ayaa halkan kusoo gabagabeynaya. Axmed Jermini timin iyo amaan Allah.